Kale inaan isku si ola dagaalano.
Waayahay, Nimanyow, dhegaysta.
Ma garad?
Inoo soo celiya.
Marka arrintaas baan anu ka hadlayay, kama hadlaynin nacayb kalena ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, ma garad?
Facebook haddaad la socotaan, Facebook haddaad la socotaan, Twitterka
Ama waan waan uun ku qalad fahmay markii hore u socday, insha Allahu tacaala waan salaamaya.
eeg Facebook haddaad la socotaan.
In anigu dhigaygu maiga gayo waxaa ma qaata, ma garata? Waa idin salaamaya, hore u socda.
Waryaa muraayada gargaraaca. Facebook haddaad la socotaan, Twitterka haddaad la socotaan, meel haddaad la socotaan, arrimahaas waxaa la karkarinayaa oo nimba dhan u jiitay khudbaddii madaxweynaha ee unionka ahayd ee ahayd biriish ama buundo siyaasadeed ama isbahaysi ayaan dhisanay from Jubbaland NFD. Hadalku saas u dhacayay iyo Somali State.
Ma dusha waxaa ku hayaa si intaa kaa dhexgale, arrin yar baa jirta.
Arrintaa Etoobiya dhib ma nooga imanaya? Falanqada inaad falanqada ma taqaanaan miya? Taa dul istaaga.
Ma arrin kale ku hayaa, saacado kadib ma ogtahay Maraykanka iyo TikToka in la kala go'aya Yurub? Arrintaa ma la socotaa?
Abwan may Anaa taa Joog falanqada.
May.
Saacado ninka intaas update-kan u sheegaya, falanqada waad geli doontaa. War saacado kadib isma maqli doono, mana wada sheekaysan doono. Maraykanka gaar buu u go'ayaa TikToka, ma garat?
Dee marka dadka reer Yurubow Okay, ii kaadi.
Arrintaasoo xaqiiqaa jirta.
Marka dadka reer Yurubow, kor soo wada qabsada si aad ila sii joogtaan. Idaanu Maraykan baan haddii kale ugu haya.
Saa jirto oo mar dhaweyd, ma garanaysaa, Maraykanka wixiisa gooni goosad ku dhawaaqay.
War annagu abwaanka Meelahaasan ka ilaashanaynaa niyow, Maraykanku noo joogaay.
Oo markaasi ma joogayaan miyaa? Yaa la yaqaan.
Hal qof oo Yurub joogo ama live ama aad caadi isku arki kartaan ma jirto. Waa inaad aalad kale soo dhex martaa. TikTok maba isku arkaysaanba, ma garat?
Yaa khasaaro qaba marka?
Wallahi garan maayo, nin Donald Trump meesha waa ku dhooqaystay, ma garat?
Maya, abwan waxaa shaqaynaya TikTokii ay samayn jireen, muxuu ahaa magaca lahaa?
May balo muxuu ahaa beeshii
Created muxuu ahaa?
Clipper ba.
Haa, Clipper baa shaqaynaya.
Clipperkaasaa jiro, laakiin TikToka layskuma arkayo.
Shaqayn waayaa la aadayaaye Clipper meesha had eeg, arrintani qabyaalad bay u eg tahay, ma garta?
Waxaa Soomaalida loola dan leeyahay niyo.
Dee waan sii macasalaamaynaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo reer Yurubow. Markii horeba waxa weeyaan meeshaan waa ladinka laandheeraysnaay, ilmadeer.
Warmeen wallaahi nalagoma lagan dharaysnayne, dadka ugu badan ee soo gala meesha reer Yurub bay u badan yihiin, laakiin
Dee waad iska soo gashaan, cilmaad ku soo gashaan.
Aye, waad nooga giftir badnaydeen markii daacadda laga hadlo, ma garat?
Qof Yurub joogo oo waxa level 40 ama jire.
Xagga giftiga Aad iyo aad, aad iyo aad, arrintaas waa Maraykanka way naga badnaayeen.
Markaad aad yaabtaan, giftaraan idiin soo diraynaa, okay?
Intii wallaahi lacagta raggii lacagta qaadan jiray unbay arrintaan iyay dhibaysaa. Anagu waxba nagama gelini, haddaad go'daan danihiin unbaad la go'deen. Annaga awalba meesha lacag kama qaadan jirin, ma garat? Laakiin dad badan oo meesha kooba u taallay, wallahi kaar baa ku dhacaysa, ma garad?
Shaashad garaac badan baad la tegaysaan.
Ah, arrintaas nin waaba la yaabana, laakiin
War bal reer Yurub ii garaaca intaydaan tegin, walaalayaal, aan sii xasuustee.
U boobsiya, anaa bilaabaya hadda, ma garat? Arrintaa loo boobsiyo abwaanka.
Haa, haddaba waxaan usoo laabanaynaa, aan idin update gareeyo khudbadan ilaa Twitter. Waxaa la isku dayayaa xitaa khudbadan in laga Salaamu jaajuusnimo in laga diyaariyo, tusaale la hordhigo Etoobiya sidii waxayna ogeyn camal.
Waan ku salaamay.
Marka khudbadan Etoobiya maxay samayn doontaa Etoobiya? Bal dhinaceeda bal ka eeg hadda warka, maadaama uu yidhi waxa weeyaan union oo calan gooniya u dabaaldeg.
Ma dusha Wuu degay, wuu degay, ma dusha.
Ma degay odaygii?
Waaba tagaan ku dhahaybe.
Ma dusha ma garata?
Wuu degay, wuu Madusha, ma dusha khudbadan haddaan anigu ku socdo.
Assalaamu calaykum.
Horta waxaan u arkaa khudbadan inay la jaan qaadayso waaqaca ka jira hadda adduunka ee la yidhahdo waxaa la yidhahda isbeddelka, waana wax real hadda ka hor waa runtii afka laga dhowrayey, laakiin hadda muujinaysa in la isku xidho labada degaan. Waxaan kaloo moodaa inay message kale u dirayso.
Odayga xunka xuuska mar hadduu baxsaday maalin dambe kuma soo qaban doono. Adeer Xuusow.
Ma duushaa May maqlaysaa?
Adeer Xuus maalin dambe ma soo qaban doono, sii dahay.
Ma duushaa, may maqlaysaa?
Wuuba xanuunsanaaba niyo.
War ma lay maqlaa?
Haa.
Waxaa jirta oo isleeyahay madaxweynuhu wuxuu message u dirayaa qolyahan hadda dastuurka bedelaya ku haya dadka deegaanka. Hadday Etoobiya ka yimaadaan, Kismaayo yimaadaan, waa ajaanib. Baryahan laleeyahay maaragtay dowladdan hadda Soomaaliya qodobaday bedelaysa ku jira. Marka waa message noocyo badan diraya way, ma garatay? Laakiin muhiimadiisu yahay labada maamul lama kala jari karo.
Haa, wani anaa dul istaaga falaqaynta iisoo dhiiba. Midaada kale aan qof qof u qaadana, iska wada garab qalyine.
Ha, kolba qof ha la siiyo.
Haa, marka niyo waxaa weeye odaygaa naga dhaaf arrintiisa iska cadifada ahayd. Markay khudbadda madaxweynaha dul istaagno, Deniyahow, adduunku hadda maanta sharcigii waa la laalaabay, saad ogtihiinba. Awood baa meesha shaqaynayso, waa laisku awood sheeganayaa, maadaama xuduudihii iyo shuruucda caalamiga madaxweynaha uu sheegay oonu hadda shaqaynayn, in la isbahaysto, isbahaysi xoogan yaa hadda Geeska Afrika iyo meel walba ka socdo. Marka dadkan waa dad horta isku wada oo isku wada, ma garanaysaa, isku walaalo ah oo ma garanaysaa beel ah weeyaan, ilaa Jubbaland, ilaa NFD, ilaa dowlad deegaanka. In la kala jaro oo xuduud la dhex dhigana waa wax aan suurtagal ba ahayn oo sinaba u suurtagalayn. Marka arrintaas mur yargal Suldaanow, arrintaas buu madaxweynaha sheegayaa. Marka inuu dal isku mid ah laga dhigo oo dadku isku mid, ma garanaysaa, ay isku meel wax u wada duulaan oo ciidanku dagaalka wada galaan oo xuduudaha iyo ammaanka la wada sugo, ganacsiguna uu isku socdo, qofna aan waxba la weydiinin xaggii xaggaba. Arrintaasaa, ma garanaysaa, hadda lagu guda jiraa, waana, ma garanaysaa, waa wax madaxweynuhu wuxuu hadalka iska yidhi maaha, fariin cad buu diraya, ma garatay? Waayo waa nin dhanoo madaxweyne ah, arrintaas si dhab yar ooma dheheen hadalka noocaasa. Midda kale, waxaad dareemi kartaa waagii hore waxaa jiri jirtay Nadiif hadda mad aad taqaana ninkan Gaarisa ka ah, meesha haysta, Gaarisa haysta, wuu ku soo lalaabtaa Jigjiga beryahan dambe. Waagii hore ma jiri jirin nin xagga ka socdo inuu dowlad deegaanka imaado, xalfado ka qayb galo, arrimo sidan oo kale imaado, ma jiri jirin. Laakiin hadda waad aragteen, way isku xidhan yihiin. Maalin dhaweyd waa arkayseen Masalaani wixii ka dhacayay, inay madaxda dhan iskugu tageen oo arrintaas, magaranaysa, laga arrinsanayay. Marka niyow, isbeddel weyn oo xoog leh oo xoog ku socdaa hadda jira. Anu sidaan aaminsanahay, dalkan oo dal isku mid ah buu noqon doonaa insha Allah mustaqbalka. Intaasaan ku magaranaysa kaga baxay.
Ma ku socdaa?
Anaa idin fahansiiyey, hadda way dhegeyso. Maalin dhoweed madaxweynuhu uu hadlay, wuxuu yidhi airportka Jigjiga, dhulka maxaan ku rahdaa federaalku ay Jigjiga ku sheeganayaan ama dowlad deegaanka ay ku sheeganayaan, ay ka shaqaynayaan federaalku, dad Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya buuri. Nimankan federaalku ay soo dirteen ee halkan ka shaqeeya ee mushaarooyinka ka qaadanaya, shaqada ay hayaan waxaa qabanaya ayuu yidhi dad deegaanka u dhashay. Dadka ay soo diranayaan ma ogolin buuri madaxweynuhu. Tanna hadda waxay ka turjumaanaysaa haddii aynu Soomaali nahay, xuduudda ay Soomaali la leedahay Oromiya ama Itoobiyada.
Saas maa waad leexisay Baashe. Arrintan federaalka tan wax dhib wax micnana kuma fadhida, anaa ku fahansiinaya. Tan waxaa weeye federaalka haddaad maqasho hadda kilalada kale ee Oromada ama Axmaarada ama Tigreega, ciidanka federaalka ee jaamacadaha iyo eerboorada ka shaqeeya waa federaal booliska dowladda federaalka. Haddana waa iyo qowmiyaddii dal hadda, for example Oromo kale, jaamacadahoodii iyo eerbooradooda waxaa joogo federal boolis ah Oromo ah. Marka dadkeena ayagaan macnaha ciidanka federaalka oo qoranin oo diiday. Haddana inuu xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo dhigay beriga dhaweysay arrinta u dhacday dhacdada ee gabadha xildhibaanada lagu dilay, inay federal booliska Soomaali loo qoro dowlad deegaanka ay leeyihiin oo khaas ah loo tababaro, jaamacadahoodii iyo eerbooradooda ay ilaaliyaan. Taas weeye. Marka ma aha wax micnaha oo federaal laisku soo dira ma jirto, ma garatay? Laakiin waxaa weeye inaad federaalkii loo tababaro, kadibna ayagoo Soomaali ay deegaankooda ka shaqeeyaan. Kilalada kaleba waa sidaasun haddaad u fiirsato, oo Amxaarada ama Tigreega ama Oromada, ma garat?
Ma duushayow.
Marka
In adeero
Qodobada la leeyahay hadda waa la bedelay, waa la bedelayaa dastuurka, way ku jirtaa. Waxaa ku jirta ninka Ogaadaya ka yimaada inuusan Jubbaland iman karin oo uu ajaanib ka yahay. Marka arrintaa innaga siday inoo saameynaysaa xukuumadda Xamsi iyo Xasan Sheekh?
Niyahow, ma ku boodaa? Qof kale ma hadlaya mise waa hadlaa? Marna ma hadlin anigu.
Su-aashaasaa rabay abwaanka inaan weydiiyey inta barofesorada la socoto.
Ku soco, ku soco, ku soco. Abwaanka horta Ku soco, waa waxba ku mashquulsan yahay.
Niyahow, Arrintaasi oh, okay, hadda abwaanka waa u socotay, waa aamus.
Abwaan, way maqashaan malaynaya. Arrimaha jinsiyadaha ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu marinayo baarlamaanka, inkastoo dee Jubbaland aysan khuseynin oo madaxweynaha Jubbaland uusan ka hadal, laakiin baarlamaanka la marinayo waxaad moodaa in barnaamijyadaas uu ku jiro. Marka yaa Soomaali ah? Mar haddii la yahay qofkii Jigjiga ka yimid Jubbaland wuxuu ka yahay ajaanib, qodobada ma ka warhaysa?
Arrintaasi wayna khusaysaa, ma garatay?
Arrintaas dee Xamse muuna ka hor istaagin oo wuu meel marinayaa. Marka inkastoo Axmed Madoobe uu diiday, annaga Axmed Madoobe aana matala, Axmed Madoobena arrintaa ma marin, ma garata?
Annaga Jubbaland haddaynu nahay, Axmed Madow baan ku daba faylsannahay arrintaasna waa arrin.
Niyow niyow arrintaas may arrintaas Horta waxaan kuu sheegayaa, anaa wax kaa dhahay arrintaas horta dastuurka.
Axmed Madoobe aana matala, Axmed Madoobena arrintaasi shuqul kuma laha.
Waxba isku jiibinaysin maxay tahay? Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku matelo, ma ogid?
Haye, markaa qaado horta, markaa annaga qaadanaynaa. Fiiri dastuurka, arrinta aad sheegtay walaalle waxba kama jiraan, sababtoo dastuurku hal qof ma qoro mana bedelo. Dastuurku waa heshiis bulsho weeyaan.
Mee baarlamaanka la marsiinaya go-aankaas.
Hadda muur yar galbal in adeer markaada qaada dee laiska garab qayli ma qurux badnaya.
Waxba ma qaadanaya
Baarlamaanku waa wax xamar joogo, nin baa gacanta ku haya baarlamaan macnaha.
Dee waan kaaga baxaynaa, qaada maa sugtid, waa qaada, waaba hal minute ma kusoo koobaya anige.
Qaado markaada. Fiiri, waxaa jirta baarlamaanka iyo waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh baa iska wata haddaa ay jirana, laakiin dastuurka hal qof ma bedelo. Dastuurka maadaama uu heshiis bulsho yahay, baarlamaanka keligood xataa ma bedeli, ma dastuurka ma dhamaystiri karaan. Waxaa loo baahan yahay meesha heshiis bulsho weeyaan, dad macnaha erge oo fara badan inay arrinta qoraan.
Halkaana ku darsado dad baan maqlaa dhahaa Jigjiga waa hal jid.
Dee walaal muurmaad gashaan dee waxa ama qaataba de waana ka baxaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. 30 ku ahaa jidkaasina magaalada ka duwan.
Marka waxaa weeye heshiis bulsho maadaamuu yahay oo dastuurku kii wax lagu xukumayay uu yahay, wax laga heshiiyey inuu yahay u baahan yahay oo gabi laga midaysan yahay, dad ergo oo fara badan ay macnaha arrinta ay u codeeyaan oo ka duwan baarlamaanka iyo dowladda dadka ku matala ka bedela oo odayaal noqoto, dad kale oo erga noqoto, aqoonyahan noqoto, laga doodo arrintaa, la isla qaato, saas buu waxaan ku hirgeli karaa. Haddaan kuu raacna taada, Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare hadda baarlamaanka Soomaaliya weeye, wuxuu ku dhashay Baabili. Marka wax oo dastuur horey loo sameeyey weeye Soomaaliya oo ilaa weligeed kusoo dhaqmi jirtay. Haddii la bedelayo oo laga guurayo, nooc kale loo kala xadaynaya ummadda Soomaaliyeedna, waxay noqonaysaa waa heshiis bulsho weeyaan.
Wallaahi way jirtaa, way jirtaa qodobkan sheegaya sax.
Marka hal shakhsi wuxuu bedeli kara maa.
Okay, waay waay Iyo ogolo markiina aniga hadlo, fiiri. Horta waaba Waxyar waxyar Walaal, waxyar sug, waxyar ii sug, fiiri.
Maya, way jirtaa, laakiin waaqac uma fulayso. Laakiin way jirtaa. Waaqac ahaan uma fulayso oo deegaanku Soomaalidu waxaa la yidhi Raaskambooni ba inta hub la geeyaa lagu dagaalamay.
Adiga waxaa ka hadlaysa hadda waxaa fiiri aba waxyar sug Waxyar sii way walaal.
Maya, waan kaaga baxayaa, ninkan aan rabaa inaan fahansiiyo.
Maya. Kaasaa wiilkaas waa kaaga baxay dhaad adaa soo gashay, dhegeyso.
Maya, adiga baarlamaan baad ku doodaysaa, anna waxaan rabaa inaan waaqac yar fahansiiyo Soomaalidu.
Horta warka aa wadiin maya aan wax yaraan ka hadlaa.
Ninkaa anigu ninkaasaan fikir ahaan aaminsanahay, waan kaaga baxay.
Qoftan in la kala Qoftan in la kala horreeyey ma oga miya horta oo
Waayahay aaminsanaa. Hal hal gabar oo idinla hadlaysa oo adkaysan karaa lasoo wadboysan waa idinkaga baxa.
Waa kaa baxay, qaado waay, qaado.
War bal gabadha waxay sheegaysaa sheegta ka gala.
Haa, maba badinaayo warka maba badinaayo.
Gabadha hadalka si muud ka gala.
Haa.
Walaal gay qaado.
Bal u daaya, bal u daaya gabadha.
Horta fiir, waxaa ka hadlayseen dowlad goboleedka oo maaragtay ii sheeg maaragtay oo Cagjar oo xukumo, sidii wax loo wadaagayo, sidii dowladnimada dhinacaas aa ka hadlayseen, soo maaha? Dhinacaas waa dowlad kale. Fiir, dhinacaas waa dowlad kale, Soomaaliyana waa Soomaali, dowlad kale waa laba dowladaan kalena, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin inaan Soomaali isku nahay iskuma diidanin. Okay, baarlamaanka Soomaaliya waxaa
Inaad laakiin ku soco falanqada la qabso. Waxaa madaxweynuhu inkiray xadkii, wuxuuna yidhi United Nationkii iyo adduunyadii xadkan samaysatay baa isbeddel ka dhacay buu leeyahay. Oo marka waxa weeyaan wax xad la yidhahdaa ma jirto, dadka intiis lahaydba waa israacaysaa, isqaadan karaysa.
Ah, ma isug marka isug.
Haa, xadka dhanba mid baa ku dhuftay.
Baarlamaanka ummadda Soomaali, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed 60kiina waxaa jira dastuur. Dastuurka 60kii sharciyadiisii ma la bedelay? Maya, weli lama bedelin. Xasan Ha, Xasan dastuurka hadda uu wado waxaa keligiis go-aan ma gaari karo.
Haddaa la rabaa laakiin la bedelo.
Dastuurka waxaa fadhiyo Soomaali oo dhan aa wada fadhiyo.
Waxa lacagaa la siinayaa.
Suga walaal, sug. Intaas oo erge ah fadhiyaan, maogtahay? Marka meeshaasaa lamid tihiin adinkana, wax oo hadda gooni adinka oo idin qabanayo maaragtay hadaa tiraahdid ninkaa la yiraahdo isheeg.
Nin topiga hal qof oo fahmala aan kaa dhexgala wax yar adoo kusii soconayo. Topiga inaad fahantaan isku daya. Lagamaba hadlayaba dastuurka Soomaaliya iyo waxaa naga daaya. Waxaa laga hadlayaa arrinta xuduudaha. Madaxweynaha uu yidhi, ma garanaysaa, wax xuduud oo shaqaynaysa ma jirto, dadka inta islaama waa israacayaan. Ciidanka Jubbaland dowlad deegaanku imaanaya, ka dowlad deegaankana Jubbaland buu ka dagaala, Arsenal ku caybacsanaya. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Taas suurtagal ma ahan, barkee innaga Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliya waa Soomaaliya.
Barkee
Isaga Etoobiya kamaba hadalba, Itoobiyada lafteedu ku tufayba, Itoobiyada lafteedu ba yidhi ba cadowgeena dhabta waa Etoobiya. Etoobiyadiibuba yidhiba degmooyinka cusub waxaan meesha u geeyey waa difaaca waddankeenna. Etoobiya dhan calankeeda meesha lama keenin, lagama hadlin. Etoobiya lafteedaa laga hadlay. Etoobiya looma sadburinin. Xagga Etoobiya la iska dhigay, Soomaaliyana xaggaa la dhigay, Kenya xaggaa la dhigay.
Macnaha deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland.
Inta u.